Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a macallimiin dugsi qur'aan oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, qodob ka mid a heshiiskii doorashada oo meesha laga saarayo, beesha caalamka oo Puntland iyo Jubbaland ku cadaadinaysa inay aqbalaan doorashada Soomaaliya, Cali Guudlaawe oo la faray inuu joojiyo damciisa madaxweyne kana haro doorashada Hirshabelle, dagaal ka dhacay magaalada Boorama iyo xiise ka taagan magaaladaasi, ciidanka dowladda oo fuliyey howlgallo miina baaris ah, iyo tirada dadka caalamka ee uu ku dhacay COVID-19 oo gaartay 30 milyan oo ruux. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Sebteembar sanadka 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Macallimiin dugsi qur'aan ah ayaa lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in degmada Cadalle, gaar ahaana tuulada lagu magacaabo Koogaar, lagu dilay culamaa uddiin Soomaaliyeed oo halkaasi u tegey inay qur'aanna ku akhriyaan dad halkaasi ku xanuunsanaa. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey dhimashada shan ka mid ah culimmada deegaanka oo magacyadooda lagu kala sheegay Sheekh Daahir Xasan Cali Dheere, Macalin Maxamuud Cambuure, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi iyo Macalin Maxamuud Xasan Cali Dheere. Wararka ayaa intaasi ku daraya in culimada dilkooda ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubaysan oo goobta isaga baxsaday. Goobjoogayaal ku sugan degmada Cadalle ayaa sheegay in loo malaynayo in falkanna uu salka ku hayo aana qabiil. Maalin ka hor ayaa ahayd markii culimo gaaraya ilaa iyo afar ruux lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodob ka mid ah heshiiskii doorashada ayaa meesha laga saaraya iyadoo weli uu socdo shirka Muqdisho ee arrimaha wadatashiga doorashooyinka dalka. Ayaa soo baxaysa isbeddel saacadihii u dambeeyey ku yimid shirka oo ay ku biireen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo siyaahyaha xilka ra-iisul wasaaraha dalkan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wararka laga helayo xubno ku dhow shirka ayaa sheegaya in si weyn la isugu hayo qodobo ka mid a heshiiskii doorashada ee Dhuusamareeb 3, iyadoo ilaa iyo afar qodob isbeddel ah lagu sameeyey, islamarkaana qodob ka mid a heshiiskaasi laga saaray, balse in lagu wada heshiiyo ay harsan tahay. Shirka ayaa inta badan xal loogu gaaray doodihii ka taagnaa qodobada heshiiska doorashada, waxaana gebi ahaan meesha laga saaray qodobo ku saabsan in doorashada lagu galo nidaam xisbi, taas oo la isla qaatay inaan loo diyaarsanayn. Arrinta deegaan doorashada oo ahayd qodob adag ayaa meel dhexe la isugu yimid, iyadoo lagu saleeyey in doorashada ay ka dhacdo caasimadda maamul goboleedyada iyo laba magaalo oo kale, halka tirada ergada oo ku wareegaysay 101 ilaa iyo 150 laga dhigo 101 ergo. Qodobada ugu weyn ee ilaa iyo hadda xalka loo laayahay ayaa ah maamulka doorashada iyo kaalinta guddiga madaxbanaan ee doorashooyinka qaranka, wuxuuna madaxweyne Farmaajo ku dhegan yahay doorashada maamulkeeda in loo daayo guddiga ay hogaamiso Xaliimo Yarey. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa raadinaya doorashada loo daayo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaas oo adag si ay doorashadana ula socdaan. Beesha caalamkana waxay Puntland iyo Jubbaland ku cadaadinaysaa inay aqbalaan nuuc doorasho. Wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka ah Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Cabduqaadir Cismaan oo ku sugan Muqdisho ayaa waxay la kulmeen wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan, safiirka UK Ben Fender, safiirka Mareykanka Donald Yamamoto iyo safiirka Midowga Yurub Nicholas Berlanga. Labada wasiiru dowle oo ka mid ah wafdiga Muqdisho ee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay xubnaha beesha caalamka kala hadleen kobcinta dakhliga gudaha, deyn cafinta Soomaaliya, deeqaha adduunka ugu deeqo Soomaaliya, horumarka laga sameeyey dib u habeynta hanaanka maaliyadda Puntland iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Kulanka oo ahaa mid gaar ah ayaa xubnaha beesha caalamku waxa ay ballan qaadeen in taageero u fidin doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, sida amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha muhiimka ah ee bulshada. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku sugan yihiin Muqdisho, iyagoo kulan looga hadlayo arrimaha doorashada la leh madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Cali Guudlaawena waxaa la faray inuu joojiyo damiciisa madaxweyne kana hano doorashada Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, haddana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi, ayaa ku dhow inuu ka haro doorashada maadaama uusan saaran yahay cadaadis dhinacyo badan kaga imaanaya. Cali Guudlaawe oo hadda kulamo ka wada Muqdisho ayaa cadaadiska ugu xoogan kala kulmaya beesha uu kasoo jeeday ee Abgaal, oo uu ku haysta inuusan waxba soo kordhin muddadii uu xilka hayay, marka laga reebo inuu musuq maasuqay hantidii ummadda iyo weliba wax kasta oo la wada lahaa. Odayaal kuheyb ah oo Muqdisho kula kulmay ayaa kula teliyey inuu doorashada isaga haro, islamarkaana cafis weydiisto ummadda reer Hirshabelle uu khiyaanada qaranna uu ku sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa hadda quudaraynaya in uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee Hirshabelle, iyadoo la og yahay in xilka madaxweynaha u xiran yahay beesha Xawaadle, wuxuuna damaca Cali haddii uu hirgalo keeni karaa colaad iyo kala fogeyn ummadda Hirshabelle ah, taasoo caqabad ku noqon karta haykalka maamul ee muddada lagu soo tacabayey ee Hirshabelle ku dhisan yahay. Dowladda federaalka ayaa weli caddayn mowqifkeeda doorashada Hirshabelle, waxaana hadda muuqanaysa in hawsha faraha looga qaaday maamulka madaxweyne Waare. Faahfaahin ay kasoo baxaysa dagaal ka dhacay Boorame, iyadoo xiisalkaasi ka taagan tahay. Maamulka gobolka Awdal ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey iska horimaad khasaare dhaliyey oo ka dhacay duleedka magaalada Boorama, kaas oo lagu dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Iska horimaadka ayaa ka dambeeyey kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugan bar kontarool oo ku taala duleedka magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban. Guddoomiyaha gobolka Awdal ee Somaliland Maxamed Axmed Caalin ayaa sheegay in ciidamada ay ka war heleen maleeshiyaad isku aruursanaya duleedka Boorame, hase yeeshee markii ciidamadu ku baxeen ay dagaal kala hor yimaadeen. Waxa uu sheegay in dagaal kooban oo ka dhacay bariga Boorama uu ku geeriyooday hal askari, halka laba kale ay ku dhaawacmeen, waxaana uu sheegay in markii hore uu dhacay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, kaasoo salka ku hayay arrimo la xiriira isqabqabsi dhinaca dhulalka ah. Wararkii ugu dambeeyey oo halgan ka helayo magaalada Boorame ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka magaalada Boorama weli ay ka taagan tahay xiisadda dagaal oo u dhexeysa ciidamada booliiska Somaliland iyo maleeshiya beeleed ku sugan duleedka magaalada Boorama. Ciidamada dowladduna waxa ay howlgal miina baaris ah ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaano hoosaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa la sheegay inay ku soo saareen qaraxyo miino oo lagu aasay waddooyinka soo gala degmadaasi. Taliyaha ururka 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Axmed Maslax, ayaa sheegay in ciidamada ay howlgal ku soo saareen qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen waddooyinka soo gala degmada Awdheegle, islamarkaana ay doonayeen inay dadka ku dhibaateeyaan. Sidoo kale Gaashaanle Axmed Maslax ayaa tilmaamay in howlgalka lagu dilay qaar ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab. Waa sida hadalku uu dhigay. Ciidamada dowladda ayaa mararka qaar waxay howlgallo kala duwan ka sameeyaan degmooyinka ka tirsan Shabeellada Hoose, hase yeeshee ay weeraro kala kulmaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, tirada dadka caalamka ee COVID-19 uu ku dhacay ayaa gaartay 30 milyan oo ruux. Cudurka fayruska corona ayaa gallaaftay nolosha 940,000 oo qof oo daafaha dunida ku nool. Tirada cudurkan haleelayna waxay gaartay 30 milyan oo ruux, sida ku cad warbixintii u dambeysay ee jaamacadda Johns Hopkins ee soo saarta warbixinada COVID-19 maanta oo Khamiisa. Dalka Maraykanka ayaa ugu sarreeya liiska waddamada uu sida aadka u saameeyey corona, waxaana u dhintay dad gaaraya 197,000 oo qof, halka tirada dadka cudurkan qaba ay gaartay Maraykanka in ka badan 6.6 milyan oo ruux. Tirada dadka ku dhacay dalka Hindiya waxa ay kor u dhaaftay 5 milyan. Ilaa iyo haddana in ka badan 82,000 oo qof ayaa u dhintay cudurkaasi. Dalka Brazil oo kaalinta saddexaad ku jira ayuu cudurkan haleelay dad gaaraya 4.4 milyan oo ruux. Waxaa laga diiwaangeliyey inuu gallaaftay nolosha dad kor u dhaafaya 134,000 ilaa iyo hadda. Dalalka Ruushka, Peru iyo Colombiya ayaa iyaguna ku jira waddamada uu si aad ah u saameeyey xanuunsidaha COVID-19.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, nabad.